Mar kale soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa Taxniin Our Generation qaybtiisa lixaad. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad mahadsantihiin jaalayaal. Taxniin qaybtiisa lixaadna waxay ku bilaabanaysaa Jiang oo gurigiisa lagu soo celiyey. Cawadoo dhanna waxaa ku qaylinaysa hooyadiisa, asigana wax uu ku xaliyo ayuu waynayaa. Kadibna wuxuu dhahayaa, aniga waxaan wax u baranayaa walaalkayga dartiisa, waxaan rabaa inaa u guulaysto asiga dartiisa, miyay ogolaan kartaa inaa wax barto? Hooyadan waxay dhahaysaa, ma walaalkaaga dhankiisa ay iga soo maraysaa haddana? Asigana wuxuu ku dhahayaa, adiga ayaa ii isticmaali jiray, sidaas ayaan kugu isticmaalay asiga. Wuxuuna bilaabaya inuu wixiisa sii akhristo, iyadana waa ay kasoo tegaysaa markaas. Isla markaana hooyadan waxay imaatay guriga Inaha iyo oo hooyada Inaha ay waxay ku dhahaysaa, waxaan u malaynaya waa ifahmi kartaa adiga maadaama aa hooye la tahay. Wiilkayga maanta dhaawac xun ayaa soo gaaray gabadhaada darteed, dhowr qodob ayaana laga tolay. Inahana meesha ay taagan tahay, hooyadana Inaha ay soo fiirinaysaa oo Jiyaanka dhashay, waxayna ku dhahaysaa, inoo sheeg sidee wax u dhaceen. Hooyada Inahana waxay dhahaysaa, haa gabadheedii inoo sheeg. Markaas ay Inaha waxay dhahaysaa, Jiyaanka wuxuu dhaawac soo gaaray asigoo aniga badbaadinayo. Hooyadan waa ay kicaysaa, waxayna raaligelinaysaa islamarkiiba hooyadan kale ee Jiyaanka dhashay. Markii ay wareystaan gabadhan Inaha ah, hooyada Jiyaanka waxay soo aadaysaa banaanka, hooyadana waa ay soo maxsalaameynaysaa. Inahana waxay maqlaysaa in hooyadeed wax xun la dhahayo, waa ayna soo ordaysaa, balse inta aysan ba hadlin hooyadan ayaa dhahayso maxsalaamahe. Albaab markay soo xirtay ay hooyadeed ku dhahaysaa, Inha hooya mar walba maxay erayo xun idin dhahdaa hooyada Jiang? Gabadheedii wiilkeeda ayaa dhaawac soo gaaray, sidaas darteed waxay dhahaysa wax kale ma kala ogo ee iska dhaaf ayay leedahay hooyada Inha. Waxaan arkaynaa Inha oo soo baxday, hooyada Jiang ayna soo wadaa kis lacag ah, waxayna ku dhahaysaa, hoo waa daawada Jiang lacagteeda, maxaa kaloo ii sheegi rabta ay leedahay gabriyey. Iidan waxay ku dhahaysaa, Jiang saaxiibo oo keliya inaan ahay ogaaw adiga, wax kaleenta managa dhexeeyaan. Hooyadan hadal dheer ay u galaysaa gabadhan, waxayna ku dhahaysaa, wiilkayga dhib iyo rafaad ayaan kasoo maray, markii aan dhalayay 36 bax oo dhiig ah ayaa laygu dhameeyey, dhibicdii ugu dambeysay dhiig igu soo hartay ayuu ku dhashay, adigana steerinka ayaaba u haysaa oo meesha rabtid ayay u leexinaysaa, anigoo hooyadiis ahna war ma iga maqlaayo, xiriirkeena ayaa jaraysaa anigii wiilkayga. Aniga waxaan rabaa inuu noqdo ku guulaystaha tartanka xisaabaadka caalamiga ah. Haddii aad rabtid wiilkayga in uu guulaysto ama wax yar oo jixinjixa dhankiisa uu kaa jiro, fadlan ii nabadgeli si uu riyadiisa uu guulaysto, mase waxaa rabtaa inaa nagu sii dhex jirtid ayay leedahay hooyadan. Inhaana waxay dhehaysaa inay madaxa ruuxdo, maya, go'aan fiican ayaa qaadatay ayay leedahay hooyadan, hadda wax walba waa ogtahay soomaan ay leedahay, waa ayna kasoo tagaysaa. Inhaana meeshan ayay ku yaaban tahay. Ayaan kadibna haweenaya wax akhriska ku daashay waxaa soo wacay yarkii ahaa Jiang, waxa uuna ku dhahayaa, waa soo nasta ayaantan, beri waxaa rabaa inaa isoo martid markaa iskuulka ka imaatid, cuntadina ii keen ayuu leeyahay. Iyadana waxay og tahay wixii ay dhahda hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa Inhaa, wiilkan Jiang ah waxaad baahan tahay nasasho badan, anigana hadda waan sii seexanayaa ee bye bye. Teleefonkana waa ay jaraysaa, asigana waa uu yaaban yahay, maxaa ka khaldan ayuu isleeyahay gabadhan. Maalinka xigtana ayagoo iskuulka joogaan oo fiirsanayaan tartanka orodka, waxaa la soo wacayaa Yuun, waxaana loo sheegay in aabaheeda uu kasoo baxay isbitaalka una joogo dukaankii. Orod ayayna ku imaanaysaa, Inhaana ma kasoo harin. Aabahanna waxay ku kari waasay inuu isbitaalka joogo, sidaas awgeed waxay leedahay, anigana waxbarashada waan ka tagayaa. Buwaagtii oo dhan ay soo daadinaysaa, aabaheed ayayna isku oynayaan, aniga dartii ina u rafaatid marabi ayay leedahay iyada. Intaas kadibna Inhaa waa kasoo tagaysaa guriga. Inay imaata ayay waxay soo qaadaysaa cuntadii uu soo dirsaday Jiang, waxayna imaanaysaa guriga Jiang. Markii ay karaxdo gurigana waxaaba ka furaysaba hooyada Jiang. Hooyadana waxay ku dhahaysaa, gabadhan maxaa samaynaysaa? Inhaana waxay dhahaysaa, aniga marabi inuu marnaba waayo Jiang hooyadiis jecelkeeda, wax walba ay tahayna garabkiis inaan ahaado ayaan jeclahay, cuntadaana asiga u geey ayay leedahay. Hooyadana waa ay ka qaadaysaa, albaabka ayay soo xiranaysaa iyada oo yaaban. Asigana wax walba uu maqlay, waa uuna faraxsan yahay. Marka ay soo baxdana daaqada ayuu soo istaagayaa, miraayadda caadiga oo la iska arki kara ayuuna ugu qorayaa hero ayaa tahay. Iyadana aad ay ugu farxaysaa, waa ayna ismacsalaameynayaan labadooda. Waxaan arkaynaa Jiang oo cunaya cuntada ay u keentay qoftii ahayd Ninhaa, aad ayuuna u faraxsan yahay. Hooyadiis ayaana u imaanayso, wuxuuna ku dhahay hooyadiisa, gabadhan Ninhaa ah iyo asxaabteeda kale marna uma kala hari doonno, waa saaxiibtinimadeena ilaa aan ka waweynaano waa ayna la soconaysaa. Balse iyada waxay ku dhahaysaa, markii aan yaryareen aniga xataa sidaan oo kale ayaan u fikiri jiray, balse wax walba iskuulka markii uu dhammaaday ayay dhammaadeen, haddana adiga keliya ayaan ku haystaa. Asiga wuxuu ku dhahayaa, kuwaas waxay ahaayeen keliya classmates, balse kuwan waa asxaabteeda, friends ayaan ahay ayuu leeyahay. Wiilyow aad ayaad usii caqliyaysanaysaa ayay leedahay. Waxayna ku dhahaysaa, wax walbay ahaataba aniga waxaan kaa rabaa inaan ka qayb gashay tartankaas caalamiga ah. Asigana wuxuu ku dhahayaa, kawaran haddii aan ka qayb geli waayo? In ay xanaaqda ayayna ka kacaysaa meesha, waxayna dhahaysaa iyadoo kasii tagayso, iska ilow fikraddaas. Iyada oo halkaas ka tagi rabtana jaranjarta ayay u istaagaysaa, waxayna isdhahaysaa amuu soo hadlaa. Asigana wuxuu dhahayaa, hooya u qaado inaa kuu ogolaaday midaas, waan samayn doonaa. Iyadana waa ay usoo laabanaysaa wiilkeeda, waxayna tusinaysaa wiilkeeda inay aad ugu faraxsan tahay midaan. Soo xigtana Inhaa iyo asxaabteeda oo iskuulka u socdaan ayaan arkaynaa, balse asxaabteeda waxay weydiinayaan gabadhan xaaladii Yuun, wayna ku qaylinaysaa wiilashan, maxaa idinku soo ogaawaysin ay leedahay. Waxayna ku dhahayaan, waa u tagnay xalay, balse siday noo soo gashay ma ogid. Waxayna ku tashanayaan inay u tagaan ay soo qanciyaan. Waxayna imaanayaan dukaankooda, adeerka ayaaba joogo, waxayna ku dhahayaan, shaygaas ayaan rabnaa, ma haysaa? Haawahaya wax walba ahaya waa ogtihiin ayuu leeyahay, maxaa ii weydiinaysiin? Iyuna alaabta ay usoo qabatay meeshay usoo saartay, balse waxay dhahaan, anaga waxba ma kaa iibsanayno, sababtoo ah waalidkiin ayaan ugu amray in ilaa daawadaada si fiican ugu qaadanaysid oo kasoo caafimaadaysid aanan waxba kaa iibsan karin. Iyuna ayaana ku dhahayaan, adiga iskuulka maxaad u imaa waysay? Hal maalin adaa maqnaatid saddex chapter ayaa ku dhaafayso, inaad iskuulka ka haftidna ma ahan ayay ku dhahayaan. Aabbahan wuxuu dareemayaa inuu qalad sameeyey. Inhaana gabadhan ayay u imaanaysaa, waxayna dhahaysaa, gabadhan waa ay rabtaa inay aado iskuulkeeda, balse adeer ayaa dhegaysanaynin iyada oo warkeeda maqlaynin. Inhaana waxay si hoose Iyuun ugu sheegaysaa in maanta Yushiya uu ordi doono 3000 oo mitir, ayna fiicnaan lahayd inay kasoo qayb gasho. Waa ayna kasoo tagayaan inay si fiican usoo macsalaameeyaan. Sidoo kale Yuun Xoogaa kadibna waxay maqlaysaa aabaheed iyo eedadeed oo heshiinayo iyo aabaheed inuu qaladka leeyahay uu qirtay. Sidaas aageed waxay go'aansanaysaa inay soo aado iskuulkeeda. Waa ayna soo baxaysaa, waxay dhahaysaa aniga iskuulka ayaan aaday, iyadoo baaskiilkeeda tusisanaysana. Waddada waxay isku arkayaan yarkii ahaa Jiang, wuxuuna weydiinayaa in saxankan oo kale laga helayo dukaankooda. Wuu yaala ayay leedahay, balse hadda wax ka daran ayaa jiro. Maxaa jira ayuu leeyahay. Yushiao ayaa tartanka 3000 mitir ordi rabo, dadkoo dhan inay taageeraan waa ay leedahay. Adiga ma soo socotaa? Waa ayna kasii tagaysaa. Waxaan arkaynaa Yushiao oo ordaayo, sidoo kale asxaabtiisana waa ay u sacbinayaan. Yushiao ayagoo u camirahayna, isla markaas goobtaas waxaa imaanaya yarkii ahaa Jiang oo ordaayo. Sidoo kale Yun qoftii Inha ahaydna waxay fiirinaysaa dhaawaciisa, maku xanuunaysaa ay leedahay, balse asiga maya ayuu leeyahay. Yushiao ayaana u wacayaan, ku guulaysa ayay leeyihiin. Xoogaa kadibna yarkii Yusha ahaa dhaawac ayaa soo gaarayo oo ma ordi karo, hal lug ayuuna ku soconaya. Dadkii oo dhanna waa ay ka wada hormareen. Jianga dhankiisa ayuu soo aadayaa, Inha iyo asxaabta kalena waxay soo aadayaan dhanka goosha oo waxay leeyihiin kaalay, soo orod, soo gal laynka. Jiangana wuxuu ku dhahayaa wax walba kugu qaadatee, waa inaad gaartaa xariiqantaas, orod ayuu leeyahay, waa samayn kartaa. Ugu dambeyn Yushiao waa uu ka gudbayaa leenka, dhaawaciisa ayaana loo soo qaadayaa qolka naarsiga ee iskuulkan. Markii laga soo bixinaya qolkaasna, qoftii Yuun ahayd waxay ku dhahaysaa jismatid soo ma ahan, maxaa sidaa igu galaysaa ayuu leeyahay. Ruxaan kaliya kibildi ayay ahayd, waa wax iska fudud ayuu leeyahay, hadda waa laga soo buufiyey, waana fiicanahay, 2 bir kadibna caadi ayaan socon karaa. Dhanka kalena waxaa arkaynaa yarkii Jiangi ahaa oo asigana soo bixi rabo, balse gabadhan ayaa ka daba imaanaysa Showmina, waxayna ku dhahaysaa ii waran xaaladaada, balse asiga wuxuu ku dhahayaa maxaad iga weydiinaysaa, saaxiiba ayaan ahay ay leedahay, adiga saaxiibtinimada wax laga wada hataa ma fahansanid ayuu dhahayaa. Laakiinse waxay dhahaysaa saaxiibtinimada waa in la istaageero oo la isku xirnaado, qofkaana familkiisa aan la dhex gelin. Asigana wuxuu ku dhahayaa aniga waan sii baxay, orod u sheeg hooyana halahaan oo dhan. Wuxuuna ka wadaa rufyaanta hooyadii ayaa tahay. Habeenkaasna waxay kulmayaan qoftii eedinhaa, wayna wada sheekaysanayaan. Wuxuuna ku dhahayaa aniga asxaabtaada waan ka warhayaa, qof walbana waxa uu jecel yahay ayuu sheegayaa. Markaas ay ku dhahaysaa waxay kugu balamayeen kawaran xeebta, waxayna rabaan inay ku weydiiyaan sababtii aad u jartay ayaga oo u xiriiri waysay. Asiga oo ka walwalayana midaas oo dhahaya waan isku dayi doonaa sidaan u qanciyoba, ayay ku dhahaysaa waan kugu kaftamayay, way ku qoslaysaa. Laakiinse waxay dhahaysaa waxay kugu balamiyeen xeebta, waxaan rabnaa inaan boloreer ridno oo welcome back kuu sameyno. Jiang Shoshi markaas ayuu xasuus dheer galayaa, wuxuuna soo xasuusanaya markii uu imaanayay oo keligiis soo baxayay uu tuulada imaaday in ay boloreer shidanayeen, balse hooyadiis ay ka daba imaatay ee sidaas kusoo celisay. Wuxuuna ku dhahayaa 7 sano oo aad u dheer ayay ahayd inta sano oo aniga adiga is arki waynay. Iyadana waxay dhahaysaa meeqa 7 sano kale ayaa noo dhiman? Sax ayuu leeyahay, mustaqbal ayaan sugaayo. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii eediinha oo kasoo baxaysa fasalka oo imtixaanka qofka ugu dambeeyey qofka ka horreeyay ayay ahayd. Asxaabteedana ay ku camiranayaan, waxayna ku dhahayaan adiga ayaantan imtixaanka aad ay ugu soo daahdaa, kaalmaha hore inaad soo gashid miyaa rabtaa? Intay soo socdaan Yushia wuxuu weydiinayaa in ay fahantay fiisiiska, waxayna ku dhahaysaa haa, waa fahmay, Jianga ayaa baray waddo fudud, method fiican ayuuna i baray ayay leedahay. Wuxuuna ku dhahayaa Jianga hadduu ku barayba iskiilow yarkan Fengi la dhaho ee aniga xataa waa iga kormaraysaa. Intaas kadibna waxay dhahaysaa maanta tiimka tuulada maalin weyn ayay u tahay ay soo baxa ayay leedahay. Yun iyo yarka kale ee saaxiibkooda ah ee Dushaanga la dhaho waxaan u malaynaya inay buleerka noo sii diyaariyeen ayay leedahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Jianga ah oo isku diyaarinayo xafladda cawadaha, balse asxaabtiisa ay soo wacayso, waxaana loo sheegaya in cawada la kansali rabo balaankooda. Waa inay soo wada raacayaan, waxayna imaanayaan gurigan, waxayna maqlayaan weel la jebiyey, islamarkaana waa ay cabsanayaan, guriga ayayna zaid u gargaraacayaan. Yarkii Yushiyaw ahaana wuxuu soo qaatayba dhagax, mid kalentana wax kale ayuu wataa, balse albaabka waxa uu soo furayba aabihiisa oo wado weel ka jabay. Caruurey, maxaa halkan qabanaysaan ayuuna dhahayaa. Waxayna u sheegayaan inay u imaadeen yarkii Dushaan ahaa. Waa kana ayuu leeyahay, isagana weelka ayuu meesha iskaga sii daadinayaa. Fiican tahay ayay leeyihiin. Yarkii Dushaan ahaa Inaha iyo asxaabtan xili fiican ay imaateen ayuu leeyahay, ee soo gala gudaha, waxaan idin diyaarinay miis dhan oo cunto ah. Ayaga dhan waxay dhahaan hore ayaan waxa soo cunnay. Alaabta ay qaateen ayna meesha dhigayaan, wayna ka ordayaan. Waxayna isdhahayaan odaygan waa uu isbedelay markii ay meesha kasoo baxaan, mana dili doono mar dambe wiilkiisa. Yarkii Dushaan ayaana u imaanayo, boloreerka waan diyaariyey ayuu leeyahay, caawadan waa aadi kartiin meesha. Balse Jiang wuxuu dhahayaa boloreer iyo wax ka fiican ba anaa diyaariyey, caawada oo keliya in la kulmana qasab ma ahan, qof walbana wax qas ah ayaan u diyaariyey ayuu dhahayaa. Dushaan wuxuu dhahayaa okay, hagaag, aniga hadda waan sii baxayaa. Ayagana goobtaas ay kasoo wada tagayaan. Subaxii xigtan waxaan arkaynaa ardaydan oo u socota iskuulka. Jiang ayaan imaanaya goobtaas, wuxuuna ku dhahayaa qof walba waxaan u diyaariyey hadiyad qaas ah, halkan ayaan ku wadaa. Yushian wuxuu dhahayaa wax walba aad noo keentid sideen ku diidi karnaa anaga? Wuxuuna siinayaa qof walba cimaamad, wuxuuna dhahayaa anaga soo tolay midaan. Yinhaan wuxuu siinaya mid qaas ah oo uu wax uu sii sawiray, wax kale inaan kusoo daran ayaan rabay oo soo tolo. Balse waxay ku dhahayaan asxaabtan iska dhaaf, hanoo soo tolin wax kale, midaan ugu filan. Waxayna weydiinayaan sababta ay kulli gaduud u wada yihiin. Wuxuuna ku dhahayaa kalarkan anaa ka helo. Waxayna ku dhahayaan waxaan u malaynay inaad ka heshid kalarka madow. Yinhaan waxay ku dhahaysaa Jiang aad aad u mahadsan tahay, sidaan ayaan u xiran doonaa. Baaskiile ayayna soo wada qaadanayaan, wayna is soo wada raacayaan, iskuulka ayayna ku imaanayaan sidaan ayagoo baaskiilaha u wadaan. Macalimadda ayaana halkan ku qabanaysa, waxayna ku dhahaysaa maxaad u qaybgeli waasay tartankii? Wuxuuna ku dhahayaa aniga waa soo fasax qaatay oo beri ayaan gali rabaa. Waxayna weydiinaysaa sababta ay u wada wataan ayaga dhan cimaamadahan wada gaduudan. Fengi ayaan wuxuu dhahayaa waxaan u xiranay midaan si aan ugu rajeyno nasiib wacan saaxiibkeena Jiang Shawshi. Waa hagaag, ordaha iska gala ayay leedahay. Marka wayna kasoo tagayaan, waxayna soo galayaan howlka cuntada ayagoo wada cunteynayana. Qayli waxaa kusoo galaysa goobtan Jiang Shawshi. Hooyadiisa aad ayayna u xanaaqsan tahay, asiga ayayna u wacaysaa. Cunugan waa dhiba ay leedahay, misii ay iisoo sheegtay maanay saacadan si ku ogaan lahaa aniga. Macalimadda ayaa usoo sheegtay. Isagana Inha ayuu ku dhahayaa igaraal noqo, way dhammaan doontaa.
Midan waa uuna soo macsalaameeyey Yinhaa. Inta uu goobtaas ka tegin gadaal ayuu soo fiirinayaa. Ayaga dhan waxay wada xirteen cimaamadii. Kadib ayuu goobtaas ka tegayaa Jiang. Waxaana arkaynaa asigoo ku sugan goob tartanka uu ka dhici rabo. Aad ayuuna u murugaysan yahay oo halkan ayuu iska fadhiyaa. Yarkan oo dhibaya asigana waxaa u imaanaya aabihiisa, wuuna ka celinayaa, balse waa macalin sidoo kale ninkan. Waxaan ku dhahayaa, "Ardayga, maxaa kugu dhacay?" Jiangan wuxuu ku dhahayaa, "Xoogaa qandhayr ayaa hayso, daawo ma qaadata?" ayuu leeyahay. Maya markuu dhahano, ha isku qaadanin ayuu leeyahay, daawada dhib ayay ku keeni doontaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa asigoo soo wacay qoftii ee Ninhaa. Xoogaa codkiisa ay ka dareemaysaa inuu jiran yahay. Marka ay weydiisan wuxuu leeyahay, "Qandhayar waaye, iska dhaaf, dhib ma lahan, arrinteenana way iska soo gabagaboobi doontaa," ayuu leeyahay. Mar dhow maxaa soo gabagabooba ayay leedahay, adiga ogaan doona ayuu leeyahay isagana. Waxaan arkaynaa asigoo imtixaanka dhex seexday. Maclimadan ayaana kicinayso. "Maxaa kugu dhacay?" ay leedahay, "wiilyahow?" Markaas ayuu dhahayaa, "Waan fiicanahay, keliya waan fikirayay qoftii ee Dinhaa." Habeenkii ay haddana wacaysaa markii uu ka soo baxo imtixaanka xisaabta, waxayna dhahaysaa, "Ma laga yaaba inaad ku guulaysatid? Aniga waan waa ay leedahay inaad guulaysan doontid." Balse wuxuu ku dhahayaa, "Wax walba ay iska soo dhammaan doonaan." Waxayna weydiinaysaa mar walba, "Wax walba waa iska soo dhammaanayaan, maxaa ka wadaa? Maxaa soo dhammaanayo?" "Wax walba ayaa soo dhammaanaya," ayuu leeyahay. Kadibna waxay dhahaysaa, "Guul ayaan kuu rajaynayaa," iyadoo weliba aad u faraxsan. 4 maalin kadib ayaana soo laabanaya ayuu leeyahay. Ugu dambeynna waxaa la joogaa xafladdii lagu sheegi lahaa qofkii ku guulaystay tartanka. Waxaana la sheegayaa in uu ku guulaystay yarkaan la yidhaahdo Jiang. Dad oo dhanna aad ay ugu sacbinayaan. Asigana wuxuu imaanaya stageka, bila dahabiga ayaan loo surayaa. Xoogaha farxad inuu muujiyo ayuuna isku dayayaa, balse meel kale ayuu ka fikirsan yahay. Gabadhiin ha ahaydna waxay ku sugan tahay qaybta soo dhoweynta, waxayna sugaysaa yarkii ahaa Jiang marka uu ka soo laabta safarkiisa. Halkaas ay kusoo dhaweynaysaa. Maqaayad yar ayna soo wada fadhiisanayaan, ay ka wada cunteynayaan iyaga iyo laba kale oo tartanka uu soo bartay. Halkaas ayna ku wada sheekaysanayaan. Ayagoo goobtaas ka wada tagi rabana, Yinhaa waxay arkaysaa in uu ka tagay kaarkiisa. Yinhaana waxay u keenaysaa kaarkiisa, balse wuxuu ku dhahayaa isagana, "Waxaan oo dhan waqtigooda waa uu soo dhammaaday. Aniga waxaan rabaa inaa iskuulkayga bas dhigto, marabay uu leeyahay tartamadan iyo waxyaabahan." Iyadana aad ay ula yaaban tahay arrintan uu sameeyey. Habeenkaasna hooyadiis ayuu wuxuu soo bixinayaa dhammaan warqadihii uu kaga qaybgalaya tartanka ilaa iyo yaraantiisa. Waxaanu ku dhahayaa, "Aniga ilaa yaraanteeda baan ku ururinayay, maantoo kale ayaana gaadayay, warqadahan oo dhanna waa kuwaana. Mana rabi," ayuu leeyahay, "inaan noqdo qofka aa adiga rabtid. Aniga ma iyo dhaha Minju oo ah walaalkiisa dhintay." Wuxuuna leeyahay, "Waxaan ahay Jiang Shawshi, qof magac leh ayaan ahay. Maxaa daba dhigay aniga walaalkayga dhintay?" Dharbaaxsho ayayna ugu jiidaysaa. Aabihii ayaana soo galay goobtan. Hooyada ayuuna ku qaylinaya. Wuxuu leeyahay, "Ninkan waa qangaar, markaan kadib ma taaba kartid." Aabahana wiilkan ayuu fadhiisinaya oo dejinayaa. Wuxuuna ku sasabayaa Jiang in uu safar u wadi doono. "Haddii aan anagana rabin, xitaa asxaabtaada soo wado," ayuu leeyahay, "anaga qarashka idinka bixinayno." Balse ninkaan maraba ayuu leeyahay waxyaabahaas. Keliya waxaan leh haliga dheereeyo, haliga dhex bixiyo noloshaas, iskuulkayga aan caadi u dhigto. Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa, "Ma waxaa rabtaa keliya gabadhaas?" Asigana aad ayuu ugu qoslayaa midaas. "Adigana ma midaan bis ayaa waxaan oo dhan igu samaynaysay?" ayuu ku dhahayaa hooyadiisa. Markii ay reed waa fiicneed ay dhahaysaa iyadana, "Waxa dhibka ii keena waa tuuladaas aan ku geeyey." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Walaalkayga waxaan xaqiiqsaday in uusan rabin inuu barto waxyaabahan haddii u qasbaysaan, sidaas aageed ayuu ugu baxsaday oo buurahaas u galay uuna ugu dhintay. Walaalkaaga dhinta maasaas u hadlaysa ayay leedahay, wayna ku qaylinaysaa. Buuqii aa sii batay, dadkii oo dhanna waa ay isku soo baxayaan. Qoftii Yinha eedna waa ay imaatay goobtan. Buuqa markay u adkaysa waasina waa ay soo galaysaa. Jiang ayaana ku leedahay, "Soo bax, cunto fiican ayaan kusoo siinayaa," asigoo aad u ilmeynayo. Sidaas markay ku dhaadanayeen haa gacanta ay kasoo qabanaysaa, asigana waa uu soo raacayaa. Hooyadan xanaaq dartiisa warqadihii ay fafardhinaysaa ee ninkeeda ku garaace. Yinha iyo Jiangna waxay imaadeen qolka Yinha, waxayna dhahaysaa, "Wax yar isug, waan kuu soo laabanayaa." Taxniina qaybtiisii lixaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybta xigta intaa kulmi doonan waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.